Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada maalin kale oo cusub. Taariikhdu waa 31-ka Janaayo sanadka 2024, waa maalinimo Arbaco ah. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Xuutiyiinta oo sheegay war goordhow ay soo saareen in ay nagta ka geliyeen mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Maraykanka oo isaguna arrintaa ka hadlay. Xaaladda Badda Cas waa eegi doonaa, meesha ay wax marayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladdaas. Sidoo kale Iiraan ayaa digniin u dirtay Maraykanka una sheegtay haddii uu isku dayo danaha Iiraan ee dibadda iyo gudaha waddanka Iiraan in Maraykanka uu weeraro ka fuliyo, isagoo aar gudanaya askartii laga laayay, inuu Iiraan soo weeraro. Waxay sheegtay arrintaa in Maraykanka uu ka shallaayi doono, gobolkana uu isku bedeli doono goob lagu hardamo oo dagaallo culusi ay ka dhacaan. Haddaba iyana waxaan idinkaga hayaa warbixin Iiraan ay soo saartay oo aad u adag, luqad adagna ku qoran. War cusub ayaa kasoo kordhay biyihii la sheegay in lagu furay qaar ka mida godadka ay isticmaalaan Xamaas ee dhulka hoostiisa magaalada Gaza. Haddaba xaaladaas iyo wixii kasoo kordhay ayaan iyana idiin hayaa, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Gaza, saraakiil iyo askar cusub oo ciidanka Israa'iil ay sheegteen in looga dilay saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay marinka Gaza.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waxaa noo soo socdaa weli qodobo ka mid ah qodobada aynu maanta barnaamijka ku faaqidayno. Haddaba iyadoo qodobadaasu ay noo soo socdaan, marka ugu horreysa waxaan rabaa bal inaanu ku hormarno ciidanka Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay biyo tubooyina inta badda ka soo qaadaan ay qaar ka mid ah godadka ay isticmaalaan Xamaas oo ay arkeen inay markaa biyo ku furaan. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay ay Israa'iil u samaynayso arrintaa inay kula dirirto ciidanka Xamaas ee godadkaa ku jira ee ay u caal waayeen inay si kale isaga celiyaan. Haddaba marka dad badan waxay isweydiinayaan saameyn intee la eg ayay biyahan la bilaabay in lagu furo godadka ay ku keeni karaan godadka ciidanka Xamaas ee isticmaalaya iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Haddaba intii ila socotay xalay barnaamijkii aan soo daayay waxaan kaga hadlay Fais Adweri, generaalka ciidanka ee qaabilsan ee Jaziira uga warrama arrimaha dagaalada, Jenaraal Fais Adweri, inuu yidhi qaabka uu u dhisan yahay godadkooda u samaysteen Xamaas markii hore way ku talagaleen wax kasta, marka biyuhu in badan waxba ma ka tari karaan godadkaas oo ma baabi'in karaan. Haddaba marka aragtidiisa iyo fakarkiisa askarinimo ayuu ka hadlay, laakiin maanta waxaa soo baxay qolyihii biyaha ku furayay ayaa ka hadlayba, warbaahintii Cibriga ayaa soo qaadatay. Haddaba joornaalka weyn ee la yidhaahdo Alqudus Al Carabi ayaa wuxuu leeyahay nidaamka la yidhaahdo Atlantis ee ah nidaamka ka shaqaynaya in biyaha lagu shubo godadka, waxaa la yidhahdaa Atlantis ayay u bixiyeen Yuhuudda. Waxay sheegeen nimankii ka shaqaynayay biyahaas inaysan biyuhu baabi'in karin wax kilomitiro yara oo keliya maahane, inta kale waxba kama qaadi karaan. Haddaba way yaabeen marka wixii qarash ay gelisay Israa'iil biyaha in badda laga soo qaado, in godadka lagu shubo. Ilaahay awooddiis waxaa la leeyahay wax yar markay biyuhu socdaanba waa guraan, dhulkaa dhuuqaaya. Marka waxaa leeyahay ciidanka ixtilaalka ama gumaystaha waxay hadda fahmeen in maaragtay biyaha ay ku shubayaan meesha oo godadka ay ku shubayaan In markaa aysan saameyn weyn keeni karin. Haddaba joornaalka Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay, warkan waxaynu ka soo xiganaynaa idaacadda ciidanka Israa'iil oo maanta oo Arbaco ah waxay sheegtay nidaamka la yidhaahdo Atlantis ee biyaha ku qarqinaya ee ka buuxinaya godadka dhulka hoostooda biyaha laga keenay badda, waxa uu si cad u sheegay inaysan awood badan u lahayn biyahaasu, Ilaahay amarkii, inay godadka kusii socdaan oo markay kilomitiro yar galaanba way isa soo celinayaan. Haddaba idaacadda oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay muujinayso inaysan wax badan oo faa'iide ah aysan ka keenayn Israa'iil, inkastoo ay xoogga saarayaan sidii dhan walba ay ugula dagaalami lahaayeen Xamaas. Waa tahay. Marka waa ujeedaan, waxna waa wax Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaro ayaa dhacaya, wixii Allah uusan raalli ka ahayna ma dhacayaan. Nimankan ku jira Xamaas ee godadka waa niman Allah subxaanahu wa tacaala mar walba ku xiran. Markay soo baxaan aayadaha Qur-aanka akhrisanayaan, markay dagaal galayaan, markay maaragtay wax nagta ku hayaan, aayad qur-aana. Ninaan aayad qur-aana akhrisan waxba ma garo. Aayadda mar walba ay isticmaalaan dee waa ognahay: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Markaasaa lagu ridaa baash. Allahu akbar walilaahi alxamd waa halhayskooda mar walba iyaga ay ku dagaalamaan. Nimankanu dee waa niman soo shaqo tegay oo qaar calooshood u shaqaystayaala ay ku jiraan, qaar waa askar caadiya Yuhuudda. Marka niman istaagga ka kaadinaya oo waxa kan aan shaqo ku lahayn iyo niman noocaasa ayay dadku waxay leeyihiin laysma barbar dhigi karo. Marka wax kastay sameeyeen waa laga celiya. Xataa Maraykan wuxuu yidhi ha samaynina, Yurubiyaanku waxay leedahay ha samaynina, waa khatar, haddaa dembiyo dagaal laydinku haystaa maxkamadda adduunka iyo waxa kan adduunyadii dhana hadda idinka hor timid ee waxa kan biyaha ku furinina. Ka soo tag adduunyada kale, Yuhuuddii dhexdeeda baa qaylo afka furatay. Waxay leeyihiin, sidee biyo ugu shubaysaa godadka? 136 maxbuus oo saraakiil iyo jenaraallo iyo dad waaweyn ay ku jiraan ayaa godadka ku tuhmaynaa inay ku jiraan oo Xamaas ay ku haysataa. Meeshii dadkaa in la soo daayay a ka shaqayn lahaydeen, maa hadda biyo ku dilaysaan markii madficii aad la gaari weyseen iyo bambooyinkii? Marka buuqaas iyadoo u jiro ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu iyo dowladdiisu way ku adkaysteen. Laakiin hadda maxaa leeyahay? Sistamkii iyo nidaamkii ay ugu talagaleen biyaha raggii ka shaqaynayay, idaacadda Israa'iil waxay leedahay kilomitiro yar biyuhu markay socdaan waa la weynaaba, biyihiyaa la weynaa, dhulkiyaa damsina. Dee waa wax Allah subxaanahu wa tacaala hawl kale uu wataa meesha ku jirta. Biyaha badday ka soo qaadeen. Weliba warbixinta ee jornaalka Alqudus Alcarabi waxaa ku qoran waxay awoodi karaan godadka ay biyaha ku shubi karaan waa kuwa badda u dhow, shimaalka dhinaca waqooyiga godad ay ku arkeen oo badda xoogaa u dhow, kuwaasayba xoogaa kilomitirada biyaha gaarsiiyeen. Laakiin Khan Yunis iyo kuwan kaloo gudaha ku jira maba imaa, biyaha maba soo gaarayaan. Ilaahay awooddiisa. Marka iyagu laakiin waxay leeyihiin systemka marka ugu dambaysa wuu guulaysan doonaa. Yaa laga guulaysanaa meesha? Marka hawshaas ayay maraysaa xaalkooda. Marka kollay taqaariirta way iska soo daba dhacaysaa, warbixinada joornaalada, idaacadahooda way ka hadlayaan. Marka arrintanu marka waxay u muuqataa wax aan khatar weyn ku keeni karin, sida Israa'iil laftirkooda ay leeyihiin Xamaas waxaan waxba kama tarayan, biyahan waa la tijaabiyey, waxba waa shaqayn waaye. Wax keliya u haray waxwaaye inay Gaza sun ku buufiyaan, sun oo maaragtay dadka laayaan oo dilaan. Sunta dane ma kula tashanaysa, dabeylaa soo qaadaysa bogta. Waxaa laga baqaa dabeysha way soo qaaday, ilaahay dabeel inta keeno suntii ay ku buufiyeen ay Israa'iil dhan ku dhimanayaan dee rab. Marka wixii oo dhan marka meel kaloo la aado ayaa la laayahay. Waa tahay. Marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa.
Haddaba mashruucan biyo ku furidda godadka wixii kaloo kasoo kordha waa la soconaynaa, waa idinla socodsiin doonaa, wixii laga qoro ayaan maaragtay idinla wadaagi doonaa. Markan waxaan u gudbaynaa dowladda Norway ayaa waxay soo saaraysaa digniin. Waxay leedahay dowladaha hubka ka iibiya iyo kuwa hubka siiya Israa'iil ha digtoonaadeen. Qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah maalin bay qaban doontaa. Meeshan waxaa lagu tuhmayaa ibaada jamaaciya, xasuuq in lagu geysanayo hubkaas. Waa Norway, waa dowlad Yurubiyana, waa dowlad gaashaanbuurta NATO ku jirta, ayaa waxay ka dagaalamaysaa in hub la siiyo Israa'iilay diidanta. Marka aan idin tuso marka warbixintan Aljaziira waxay leedahay Norway waxay ugu baaqaysaa dowladaha hubka siiya Israa'iil inay qiimeeyaan shaqada ay qabanayaan. Hubkan maxaa lagu qabanayaa? Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa wuxuu ugu baaqay dowladaha hubka geeya Israa'iil inay qiimeeyaan waxa hawshaa ka dhalan karaa iyo saameynta ay xasuuq ka dhaca hawshaas ay ku yeelan karaan. Haddaba dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa iyaduna waxay sheegtay in dhowaan Shiinuhu qorsheynayo shirweyne caalami ah oo looga hadlayo nabadda iyo xalka qadiyadda Falastiin in la qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Shiinuhu waxay sheegeen in dunidu hadda ay marayso inay doorato dagaal weyn oo shaamila oo dunida ka dhaca iyo isnacayb, ama in la siiyo xuquuqda shacabka Falastiin oo dowlad madax bannaan ay helaan. Waa kaas. Marka hawshaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas muhiimka ah. Waxaan u gudbaynaa Xuuti. Xuuti warow keena saaka, wuxuu leeyahay markab kuwa dagaalka oo Maraykanku leeyahay ayaa nagta ka gelinay. Siday wax u gaareen ma naqaan, laakiin xisaabtiisa waa qabyaa. Wixii gataalaha aan ku ridayn xisaabtiisa waa haystaa ay leeyihin. Maraykankuna waxay leeyihiin waa runtiis, Xuutiga waa na soo weeraro, gantaalihii waa iska celin. War kaloo dhexdhexaada ma jiro. Xuuti waxay leeyihiin waxa la celiya male, baalka nagtaa ka gelin. Maraykannu dee wuxuu leeyahay ma jirto waxaas, waa iska caabinay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo waxa laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba waxaa la leeyahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen markab kuwa dagaalka Maraykanku leeyahay. Dhanka kale, Shiinuhu wuxuu ku baaqayaa war arrinta dejiyuu leeyahay. Waxaa la yaab leh Amerikaan iyo Xuuti arrintooda Shiineeskaa kasoo hadlaayo. Shiineeska wuxuu leeyahay war xoogaa isdejiya, see waayo meesha xoogaa baasha hala qaboojiyo. Maraykankii waa lagu baashaalay. Asagaa adduunyada wuxuu ka ahaan jiray Amerikaan booliis iyo labadii isdirartabay. Maraykanka ayaa war soo saaray, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka hadashay. Saas waa wasaaradda gaashaandhigga waxay u digtay nimankaa inay xagga aadaan ay dhihi jireen. Hadda maadaama asagii dhiiqo lugaha la galay, Shiineeskiyaa marka ku baashaalaa. Marka wuxuu leeyahay Aljaziira say isu daba dhigtaa ka yaaba. Waxay leedahay Xuutiyiintu waxay maanta nagta ka geliyeen oo ay weerareen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay. Markay dheheen ee dhanka kale waxay leeyahay Shiinuhuna kulaha waxaa loo baahan yahay uu dhahay xogaha arrinta hala dejiyo, xogaha hala qaboojiyo, baash Xuutiga xogaha ka yareeyo, odaga nin weyn waaye ayaa lagu kufinin badda cas. Hadduu meesha ku kufo waa bes. Markaasaa odagii marka baashaale raaxada looga qaaday. Marka warbixinta waa sii socotay. Waxay leedahay afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa maanta oo Arbacaa wuxuu sheegay inay gantaalo ku rideen oo maaragtay markab Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo USS Gravely oo ku sugnaa badda cas. Marka ay hawshaa qabanayaan saacad ka hor ayaa ciidanka Maraykanku waxay sheegeen weerar Xuutiga uga yimid oo gantaalo ah inay ka hortageen oo ay iska difaaceen. Haddaba kanaalka la yidhaahdo Almasiira ee taageersan Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay jamaacada inay qorsheynayso inay sii wadaan weerarada ay beegsanayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee ku sugan badda cas. Xuutigu wuxuu leeyahay waa difaacu nafsi. Israa'iila dad xasuuqaysa, maxaa dhacay? Difaacu nafsi waa dheh mugd. Hadda Xuutiga wuxuu keenay Difaacu nafsi waay alaabtan nagta aan ka gelineen. Maxaa dhacay? Ayagaana soo weerarayno, annaga gurigeena annagoo joognay diyaarada noo soo qaatay. Marka waa difaacu nafsi waaye. Ayaga Badda Cas maxaa ka yaalay leeyihin? Badda Cas ma Maraykanaa ku yaalla, ma Ingiriisaa ku yaalla? Maxaa keenay annaga? Marka difaacu nafsiyaa joognaa, baddaan annagaa iskale. Badda lagu dirira marka waa Badda Cas iyo Baxrul Carab meesha la leeyahay iyo Baabul Mandab iyo Khaliijul Cadan iyo dhulkan oo dhan Carabaa degan waliba. Meeshaan Ingiriis maxaa kasoo jira meesha? Maraykan maxaa kasoo jira? Marka annaga alaabta shaqada aan wadno, aan nagta nimankan ku hayno, waaba difaacu nafsi kuleeyahay ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa, waa isla socodsiin doonaa maalin walba wixii kasoo kordha. Xuuti iyo macalinka weyn waa ishayaan. Marka iyaduna hawsha halkaasaan kaga gudbaynaa. War kale oo goordhow soo baxay wuxuu sheegayaa nimankii Iiraaniyiinta ahaa waa shakiyeen. Iiraan waa shakisay, waxay ka shakisay inuu Maraykanku wax maleegayo oo Iiraan ka dhan ah, sida aniga aan warbixinta ka fahmay. Maraykana waxaa lagu weeraray Urdun, askaraa looga laayay, kuwana waa dhinteen, kuwana waa dhaawacmeen, nagtaa laga geliyey. Maraykankii iyagoo wada xanaaqsan madaxdoodii waxay ku eedeeyeen koox Iiraan ay taageerto hubka soo siisaana weerartay, waana jawaabaana bixin doonaa. Marka iyagu toos uma sheegayaan, ma dhahayaan Iiraanaan ka aarsanaynaa, iyadaa nagta ka gelinaynaa ma dhahayaan, laakiin waxay leeyihiin aargudasho dhagaha la qabsado Iiraan iyo awlaaddeeda way arki doonaan. Marka Iiraan waxbay marka ka shakisay, waxay ka shakisay Ameerikaanku amuu inta wax idinku soo tuuraa. Marka waxay sii dhiganaysaa marmarsiyo: adduunyadow ogaada, adduunkiyow ogaada, Ameerikaan hadduuna soo aado waxa ka dhaca meeshaas waa la yaabi doonaa. Annagu waa sheegnay inaynaan shaqo ku lahayn askartii la laayay Ciraaq. Rag jooga hadday laayeen iyagay u taallaa, laakiin Iiraan askaray leedahay, ma weerarin. Haddii annaga uu nagu soo xadgudbo, marka adduunyadiiyow la socda, ogaada. Warkaasna xaggee ka sheegayaan? Xarunta Qaramada Midoobay safiirka u fadhiya Iiraan ayaa hadlaya. Macnaha Qaramada Midoobay waa adduunyadii oo dhan, soo maaha? Ogaada waaye, adduunyadiiyow warkaas ogaada. Haddaba Aljaziira ayaa goordhow waxay qortay sheeko ku saabsan Iiraan waxay wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto haddii la isku dayo Maraykanku inuu isku dayo inay soo weeraro Iiraan, sida hadallada Biden maaragtay laga dareemayo. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay ergeyga Iiraan u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay, Amiir Saciid ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay inay Iiraan ka jawaabi doonto weliba si adag weerar kasta oo kaga yimaada dhulkeeda dhinaca Maraykanka. Sidoo kale masaalixdeeda iyo danaheeda ay ku leedahay caalamkana haddii la weeraro way ka jawaabi doontaa Iiraan. Maanta oo Arbaco ah ayuu hadalkaas sheegay. Ninkan ergeyga Iiraan ee Qaramada Midoobay u jooga ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden maalinnimadii Talaadada ahayd inuu sheegay inuu qaadan doono go'aamo markaa jawaab culus lagu siinayo kuwii weerarka saldhigga Maraykanka ee Urdun ku qaaday, halkaasoo askar Maraykana lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Marka Iiraan warkeedu waa cad yahay, halkaas wax laalaaba dhan kuma jiraan. Annaga shaqadaas wax kuma lihi, marmarsiyo shaqadaas hadduu nagu soo aado macallinka weyn, hadda meeshan wixii ka dhaca adduunyada iyo markhaati ka noqda waayo, waana loo feesteenaa waaye. Annaga iyo macallinka weyn xaggaasaa isku helaynaa. Marka adduunya boota waa laisku baabi'iyey. Inta aan barnaamijkan ka shaqaynayna waxa boota hawada laysku marinayo iyo hanjabaad waa yaabaysaa. Haddaan midaan haddii waxa dhici doonaa adduunyada wax badanaan baranay, kuwa boota bas ku qaraabtaba oo maaragtay dowlado waaweyn oo maaragtay waxaa arkaysaa maantoo dhan hanjabayo: "Ah, wallaahi waxaa dhici doona, waa la yaabi doonaa, dhulka kala goyn doonaa." Haddana hadday wax dhacaan qoladii maba joogtaba meesha. War aawo qoladii hanjabaysa? Ma lahaayo. Waa tahay. Qaybta ugu dambeysa marka waxaan ku eegeynaa dagaalo culus ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka socdaan marinka Gaza. Haddaba Israa'iil ayaa war soo saartay ku saabsan khasaaraha soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey ciidankeeda.
Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in laga dilay sargaal sare, laba askarina ay dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Ciidanka waxa uu qiranaa maanta oo Arbaco ah in sargaalkaa sare ee muhiimka ah uu ka dhintay, askartaa kalena ay ka dhaawacmeen dagaal culus ay sheegeen inuu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa dhanka kale la sheegayaa dagaalo culus inay ka socdaan Khan Yunis. Khan Yunis marka waxaa leeyahay waa meel imtixaanay ku noqotay nimankii Israa'iiliyiinta ah. Warbaahintii Cibriga waxay leeyihiin, war 2 kilomitir ee dhowr maalmood u soconayaan, 2 kilomitir, kilomitir ayaa dhowr maalmood ku qaadanaa inay ciidankooda ay gaaraan Khan Yunis. Marka waxay yidhaahdeen wax natiijaa weyn oo Khan Yunis laga keenay ma jirtay leeyihin. Khan Yunis dee waa isla ognahay, waa meel la leeyahay waxaa ka soo jeeda madaxda Xamaas, ragga hadda jooga ee dagaalamaya, Abu Cubayda iyo Yaxya Sinwaar iyo raggaasoo dhan waxay leeyihiin reer Khan Yunis waayo. Marka Khan Yunis waa tegaynaa, guryahoodaan tegaynaa, waa kusoo baashaalaynaa. Ee intee la maraahaye meesha odxa badanaa daadsan, niman Alyaasiin la ordaayo cagacad ayaa jiiro kasta kaaga soo baxaya, nagta ku haya. Haddana kaaga daran, xaafadahooda waa ciriiri. Taangiga hadduu soo galo meelu ku kala wareego xataa male, sida sawirada hadda aan idinka tusaayo fiiriya. Taangiyadooda hadday soo galaan, Tookiyada iyo Xamar oo kale waa meelihii maaragtay xaafadihii isku raranta. Mar hadduu soo galo meeluu ka baxa male. Markaasuu u dhahaayo ay gadaal inta ugu yimaadeen nagta siinayaan. Mushkiladda haddana luuqluuqyada waxaa soo gelinaya taangiyada oo meesha ay usoo galayaan waxay tahay askartiyaa baqaysa, taangigii kusoo gabanayaan, guri meesha inay galaanay rabaan, marka ay ka dhigtaan meelay ku dhuntaan. Marka taangigii askartii markuu soo qaado guriga keeno, soo ku baxaa xaafadihii oo dhan waa jiqa isku tahay meel luuq kasta. Marka guryihii inuu dunsado uu maro waayo. Marka isagoo meelaha gabgab dhahaya inta u yimaadaan ee nimankan dee bahalkan Ilaahay u barakeeyey nagta ku hayaan, Alyaasiina meel uga soo baxay nagta ku hayaan. Marka hawshaas ayaa iyaduna halkaa ka socota. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa oo aan kusoo qaadanay mawaadiicda wararkii ugu waaweynaa ee dhacay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saacado kadib iyo barnaamijkeenii labaad ayaan guda geli doonaa haddii Alla idmo. Wixii soo kordha ayaad halkaa kala socon doontaan. Soo qora commentiska iyo fariimaha si aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Inta like-garaysa mar walba barnaamijka way ku mahadsan yihiin, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna like-gareeyaan oo ay share gareeyaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.